Lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadduu dhib ku galo ama murug ay ku gasho ama musiibo ay dhacdo, maxaan ku ducaystaa? Dadka badi waxay ku leeyihiin ducada murugta maxaa waaye? Ducada murug, qofka hadduu murug ku dhaco, diinteenna waxay noo sheegtay duco la aqristo ama adkaar la aqristo oo Ilaahay kaaga qaadayo. Xadiidka Cabdullahi bin Mascuud ayaa wariyey radia Allahu canhu, saxiix, silsila saxiix ayuuna ku jiraa. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: maa asaaba axadun qad, qof ma jiro adduunka dhib gaaro, ham walaa xasan gaaro, kadibna yiraaho: Allaahumma, dhegeyso dhegeys, allaahumma inii cabduk wabnu cabdik wabnu amatik, naasiyatii biyadik, maadun fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikuli ismin huwa lak samayta bihi nafsak أو علمته أحدا من خلقك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. Qofkii intaas yiraaho, rasuulku wuxuu yidhi, ilaa hadduu jiro qofkaas, adhab Allahu hamah, Ilahay qofka murugta uu ka qaadaa, wa xusnah, xusunkii iyo dhibaatadii haysan wuu ka qaadaa, wa abdalahu makaanahu, booskiina maxaa lagugu bedela mataqaanaa? Faraxan. Soo dhibkii ku haayay waa laga qaadaa, Ilaahayna wuxuu kugu bedelaa farax ayuu kugu bedelaa. Qofka murug hadday ku dhacdo ama dhib ay ku dhacdo, ducadan ha aqriyo. Waa duco gaaban oo Nebiga sala Allahu alay wasalam na baray, oo Ilaahay dhibka kaa haya waa lagaa qaadaa keliya ma ahani, farax ayaa lagugu bedelaa. Marka ducada aan sii gudbina walaalaheena dhibka haysto iyo qof kastoo muslim aan jecelnahay ha loo sii gudbiyo. Baaraka Allah fiikum. Ducada waa duco gaaban oo la baran karaa, la aqrin karaa. Markasti murug ama dhib kugu dhaco aqri, dad kalena sii bar, siina gudbi. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.